Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimco mubaarak. Taariikhdu waa 16-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo oo ah kii labaad ee maanta aan idiinsoo gudbinayno, waxaanu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiima. Xilligan aan idinla hadlayo, Israa'iil waxay sheegtay diyaarado ay leedahay inay duqaymo ka wadaan dekado ku yaala dalka Yemen. Dhanka kale, Xuutiga ayaa iyaguna sheegay in weeraro lagu soo qaaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarada socda iyo xaalku halka uu marayo ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqaymihii ugu cuslaa dhanka kale ka wada magaalada Gaza, iyadoo dad fara badan maanta keliya oo Jimcaha halkaa ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Markii ugu horreysay Israa'iiliyiin ka naxay waxa ay soo gudbinayaan telefishinada iyo xasuuqa lagu hayo reer Gaza ayaa mudaaharaad iskooda sameeyay, laakiin waa lasoo xirxiray. Ilaa meeqo qof ayaa la xiray? Halkeese mudaaharaadyada gudaha Israa'iil ee lagu taageerayo Gaza ka dhaceen? Sheekooyin kale oo xiise leh oo arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Kulamadii ka socday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, ee u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka oo lasoo gabagabeeyey kadib gabagabada Ukraine oo markaa wafdigeedu war ay sii daayeen, maxay sheegeen? Maxaase laysku afgartay? Ma laysku soo noqon doonaa mar kale mise waa lagu kala tegay? Tafaasiil iyana sheekada ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, oo safar dhowaan ugu bixi doona dalka Lubnaan si uu markaa hubkii muqaawamada Falastiiniyiinta laga qabtay oo ciidanka Lubnaan ay qabteen uu markaa usoo qaato. Talow ma halkuu geynayaa hubkaas? Ma Israa'iil ayuu ku wareejin doonaa? Sheeko la yaab leh ayaa warbaahinta ka dhex socota oo arrimaha iyana ku saabsan. Qodobada ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Dhanka kale waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalin Jimco ah. Qisooyinkeenna waxaynu kasoo gudbinay kanaalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2, halkaa oo qiso cusub maanta aan soo geliyey. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay markaa ka heli doonaan. Waxaa sidoo kale aynu markaa soo dhigi doonaa qeybta hoose ee commentiska fariimaha, adigoo toos ugu dhufan doona, kadibna qisada ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan iyo xogahan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.